Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Kudlada Badbaadada Qaranka ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga digeen baarlamaanka Soomaaliya in muddo kororsi ay sameeyaan. Ciidan ka tirsan dowlada Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidanka AMISOM ay hore ugu sugnaayeen. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey koox Muqdisho dhac iyo jirdil habeenkii ka geysta, kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Maamulka Galmudug ayaa bilaabay buufinta cudurka COVID-19 oo kiisaskiisa halkaasi laga helay. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee COVID-19. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in qaxootiga Soomaaliyeed dalka dib loogu soo celiyo. Wasiirkii hore ee ammaanka Jubbaland ayaa waxa uu kulamo ka bilaabay degmada Doolow. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageyntaa.